Duqa magaalada Laasacaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Taarwale oo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay soo dhoweeyey mashruuca JPLG-ga ay xukuumadda Somaliland ku soo dartay degmada Laasacaanood. Waxaanuu duqa magaalada Laasacaanood sheegay in mashruucaasi marka ugu horeysay gacantooda lasoo geliyo ay ugu horeysiin doonaan mashaariicda horumarinta wadooyin. Mudane Cabdicasiis Taarwale oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan ayaa sheegay in waqti xaadirkani gobolka Laasacaanood uu ku tallaabsanayo horumar baaxad leh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mashruuca JPLG marar badan saan hore u sheegan ka dhawaajinay, wuxuu ahaa mashruuc magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood ka maqan, mashruuc waxtar u leh dalka iyo deegaankaba. Marka insha Allah sanadkan waanu ku soo biirnay mashruuca annagoo saddex degmaa, Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlo badan uu mashruucaasi ka taageeri doono oo degmada Laascaanooda oo xagga horumarku ugu horeeyo. Marka mashruuca JPLG waa soo dhoweynaa cid kastoo ka qayb gashay inuu yimaado, oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka daakhiliga, cid kastoo barnaamijkaasi inuu saddexdaa degmo soo gaadho ka qayb qaadatay intaba waan ugu hambalyeynaa. Waana mashruuc wax badan degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanoodba ka qaban doona haddii Alla idmo. Meelahan ku bilowna waxaa ugu muhiimsan xagga wadooyinka, xagga buundooyinka, meelaha kale caafimaadka waxbarashada waa gaari doonaaye. Kolley inaha lagu muhiimsan waa xagga muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinku lamaro.
Geesta kalena Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Taarwale ayaa ka hadlay xildhibaanad ka tirsan golihiisa deegaanka oo dhowaan shaacisay in iska casishay xubinnimadii golahaasi deegaanka. Waxaanuu gudoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi sheegay in shakhsi walba uu xor u yahay fikirkiisa.
Niyahow, dee qofku waa xildhibaanku marka horena isagaa dee dadka ilaahay doortoo la doorto, marka dambena sharci uu bannaanaya inuu iscasilo iyo inuu ku sii jiro inta haddaan muddadu dhammaan. Marka kolley waa dee qofkuna fikraddiisa waa u xor hadduu iscasilayo iyo hadduu sii joogayo, marka wax dhibaataa uma arko.
La socotaa heshiis ayaa laga gaaray khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Waxaa lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinkii golaha deegaanka. Adigu maayar ayaad waqti xaadirkan tahay, ma laga yaabaa in aad dib isu soo istaagto kursiga ama isu soo sharaxda jagada maayarnimo?
Waniyo doorashooyinka kale way soo dhow yihiin. Marar horoo badanna su-aashan waa lay weydiiyey. Aniga qorshaha iguma jirto inaan doorashada dambe golaha deegaanka ee maanta aan ka tirsanahay maayarkana ku ahay inaan mar labaad ku soo sharaxo, qorshaha iguma jirto. Waxaan rajaynayaa inaan hiigsi intaa ka sii fog ama ka sii sarreeya inaan muxuu ahaa galo baan rajaynaya insha Allah.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.